Waxaan leenahay marka ilmo Imaaraad kadabkoodii ayaa go'ay. Howl aan hawshoodii ahayn, bad aan baddoodii ahayn, futo aan futadoodii ahayn ayay isticmaaleen, laakiin waa ay ka shalaynayaan, waa ay ka shalaynayaan xaqiiqatan. Waxaa arki doontaan ayagoo Xasan Sheekh lugaha heestaa arki doontaan oo Xasan Sheekh lugaha ku dhegan baryayo: "Ar Xasanow, ar Xasanow, ar walaalkeeyow, ar waa qaldanay, ar naga qallee, ar hawshaan saan maynaan moodeen," ayagoo dhahaya waad arki doontaan xaqiiqatan haddii aynan dhiman. Ilmo Imaaraad, Imaaraad wuxuu idin qaban kara ma leh, idinmana difaaci karo, waxna idinma qaban karo. Runtii dalkana waa ay ka baxayaanoo cid baryeysa ma leh. Berberay ka baxayaan, Boosaasay ka baxayaan, Kismaayay ka baxayaan, waayo amar madaxweyne weeye, amar dowladeed weeye, amar xukuumadeed weeye. Cid diidi kartaa, cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybtooda islaam idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada asxaabay, waqtiga iyo jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa qorshooyin ay yacni kaga hortagayso ama ay ku difaacayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay qorsheynaysaa ciidamo ayay diyaarinaysaa oo la geyn doono dhanka iyo waqooyi bari, halkaa xaduudda ay ka leeyihiin waqooyi bari iyo nimankan gooni yani istaagga ama gooni goosadka ah Isaaqland la yidhaahdo. Runtii marka sidoo madaxweynaha ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay madaxweynaha in ay yacni qorsheynayaan ama ay wadaan qaabab badan oo dalka lagu difaacayo loogana hortagayo gumaystaha Israa'iil oo doonayo dalkii in uu kala qaqaybiyo Isaaqland, Bajertenland, baalkii xaggaasland, Hebelowland. Waxyaalahaas ayuu yacni sheegay in laga hortagi doono oo gacan bir ah lagu qaban doono. Maanta waxaa magaalada Laascaanood gaaray ciidanka Danab la yidhaahdo ee kumaandooska ah, ayagoo ka baxay dhanka iyo Puntland. Shalanay waxaa tegay ciidamo kaleento oo yacni ayagana ka baxay dhanka iyo Puntland, kuwa oo la sheegay in ay yacni ka tirsan yihiin Puntland, laakiin dowladdu ay mushaar ay siiso, runtii kana amar qaato dowladda. Ninkii horta Siciid Deni ahay lafcad ayuu toobin ku hayaa Puntlandta dhan oo ku booteynayo, ku baqbaqlaynayo, ya dhexdeedaaba la joogaaba la haystaaba ciidanka inta badanba dowladdaa maamushaba. Ya waxbaaba soo ifbaxayba waxyaala markii hore aan mudi jirna been inay yihiin. Waxaan maqli jirnay ciidamo yacni jooga meesha la yihahda Puntland oo dowladda ay siiso mushaaraad. Marka haddayba soo ifbaxeen wixii dhammaayba, marba haddii ay yacni baxeen oo ay tageen Laascaanood, ay yidhaahdeen amniga ayaan ka qayb qaadanaynaa madaxweynaha oo waa seefgaraynaynaa. Kuwaan Danabna maantay baxeen. Danab waxaa la dejiyey xeradii Gooja Cadde Isaaqland oo ka fagaareeyey oo wiilashii yaraaye cagacadaaye Dhulbahante ay kala caddaysteen. Ya bartii xeradii Gooja Cadde ahayd ayaa la dejinayaa nimanka la yidhaahdo Danab. Marka madaxweynaha markaa wuxuu sheegay in markaa qorshayaal ay socdaan oo yacni la isticmaalayo oo yacni qorshe military ah. Waxaa weeye nimankan Isaaqland in badan waa la dhowri jiray, laakiin hadda waa wax dhowritaan ilaa hadda ma jiraan. Marba haddiiba ee Yuhuud ay yidhahdeen dalkii qayb kamida kaale soo degay qaata ay yidhaahdeen, markaan dhowritaan way dhammaatay oo xilligii la dhowri jiray ama la dhihi jiray war nimanka xoogaa waa niman reera marqaan eh ha iska salalaan oo goonigosadkaasa yani aan rabnaa ha ku hayaan faraka qaada ayaa awal yani la dhihi jiray, sooma? Hadda laakiin markii Yuhuuddiiba soo caga dhigatay dalkii qaybo kamid ay soo degtay, waxa weeye markaan Soomaali seefti gasha ayay kala baxday. Siiba Xasan Sheekh seeftii gasha ayuu kala baxay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa oon cod dheer ku leenahay.
Okay, madaxweynaha warkiisa waa cad yahay. Diyaar ayaan u nahay shacabka Soomaaliya haddii aan nahay inaan dalka difaacno. Mutadawacnimo ayaan ku shaqaynaynaa, dhiigga ayaan shubaynaa, nafta ayaan huraynaa. Haddii Isaaqland filinkoodii uuba ku soo dhammaaday inay yidhaahdaan Yuhuud kaalaya dalka imaada, Dhul baa laidinka siinayaa, saldhigyaa laidinka siinayaa, soo degaba haddii bay yidhahdeen Isaaqland. Xaqiiqatan qof walba oo shacab ah oo muwaadin ah oo yacni dalkiisa jecel qoriga ayuu qaadanaya. Waa la wada shaqo tagi, waa la wada shaqo tagi xaqiiqatan, qoryaha la wada qaadanaya. Marka adinka idin taalaa, reer Marqaanow, reer Isaaq Marqaanow, adinka idin taalaa. Owel Soomaali waa idinka sii jeeday, idima baahneen, meelihiina iska nacnacaleeya, meelihiina iska fadhiya, iska qayla. Owel waxa dheg yani dad iyo herar kama lahayn, laakiin markii aadba Yuhuud isku dhiibteen oo Yuhuud hoos fadhiisateen oo calankeedii soo qaadateen oo shushumiseen oo dalkii aad ku soo dhaweyseen, Soomaaliya markaasay go-aan idinka qaadatay. Ha, waa in laydinka qabtaa, nolosha laydinku qabtaa. Haddaba dowladda marka waxay qorsheynaysaa ciidamo ilaa iyo 5000 gaaraya oo dhanka dowladda ka socdo iyo kuwii waqooyi bari in la isku daro, ilaa iyo 10,000 ciidan gaarayo in la dejiyo dhankaa oo nimankaa laga adeegto ayaa la doonaya haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii markaa insha Allah waa soo dhaweynaa howlgalladaas nimankan caasiyoobay, ummaddii Soomaaliyeed yacni takoor ka noqday oo waxaan weligood hore loogu arag. Yahuud maxaa inoo keenay? Maxaa Yahuud inoo keenay? Yahuud hoos nimanka hoos fadhiistay shaqo ayaa laga qabanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa yahay.
Qalab caafimaad oo qalliin la'aan daweynaya hamiyarida ragga. Qalabkan ayaa loogu talagalay inuu daweeyo qalliin la'aan dhammaan cudurrada kala duwan ee ragga ku dhaca, kuwaasoo keena kacsi la'aan iyo dhalmo la'aan. Qalab aan u baahnayn in bukaanku wax daawo ah isticmaalo, bukaanka oo aan u baahnayn in cisbitaalka la jiifiyo ama la qalo, isagoo aan dareemayn wax xanuuna, muddo koobanna uu ku dareemayo isbeddel weyn oo xagga gogosha. Cusbitaalka takhasusiga ee Amoore oo ka duulaya koror ku yimi caqabadaha keena kacsila'aanta ragga ayaa kuu diyaariyey dhammaan xalka mushkiladahaas oo ragaadiyey qaybo badan oo ka mida bulshada.
Waxaan leenahay marka ilmo Imaaraad kadabkoodii ayaa go'ay. Howl aan hawshoodii ahayn, bad aan baddoodii ahayn, futo aan futadoodii ahayn ayay isticmaaleen, laakiin waa ay ka shalaynayaan, waa ay ka shalaynayaan xaqiiqatan. Waxaa arki doontaan ayagoo Xasan Sheekh lugaha heesaa arki doontaan oo Xasan Sheekh lugaha ku dhegan baryayo: "Ar Xasanow, ar Xasanow, ar walaalkeeyow, ar waa qaldanay, ar naga qallee, ar hawshaan saan maynaan moodeen," ayagoo dhahaya waad arki doontaan xaqiiqatan haddii aynan dhiman. Ilma Imaaraad wuxuu idin qaban kara ma leh, idimana difaaci karo, waxna idima qaban karo. Runtii dalkana waa ay ka baxayaan oo cid baryeysa ma leh. Berberay ka baxayaan, Boosaasay ka baxayaan, Kismaayay ka baxayaan, waayo amar madaxweyne weeye, amar dowladeed weeye, amar xukuumadeed weeye. Cid diidi kartaa, cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Ha, tilaabo cad ayaa laga qaadayaa cid allaale ciddii isku daydaa inay ka hor timaado. Dheeldheeshii hore way dhammaatay. Ha, dheeldheeshii hore way dhammaatay xaqiiqatan. Lisbaryi maa. Dowladdana waxaa waajib ku ah dowladnimadeeda iyo awooddeeda inay isticmaasho. Waxaad la socotaan xaalka sidii hore ma aha. Dowladdan awood male, dowladda saan waaye, kan waaye. Ah, kaalay arka waxaa Xamar yaalla iyo waxa degaya, kaalay arka. Ha, wallahi billahi talaa gacmaha madaxa saaranaysaan gacmaha. Ha, sidii hore baasha hamoodina. Ha, marka waxaa weeye koleta waxaan leenahay insha Allah dowladda Soomaaliyeed way guulaysanaysaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, shisheeye male dalkan, Imaaraad dalkan ma leh, Yuhuud dalkan ma leh, reer galbeed dalkan ma leh, Soomaali unbaa leh. Hadafka Soomaaliyeed iyo hadafka dowladnimo ee dowladda jirta ayaana ka hirgalayo. Wax kaleentoo ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Hadalka birmada Xasan Shiikhna waa xadiis. Cid allaale ciddii diidaane gacan bir ah ayaa lagu qabanaya. War waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Inta wadaniyiinta ayaan la hadlayaa, ilma Imaaraad la hadli maayo, ilma Imaaraad lama hadlayo. Inta wadaniyiinta ee xalaasha ee Soomaalinimada jecel ayaan la hadlayaa. Muuqaalkan iga fogeeya, share iyo like intaba inoogu qabta, pagekana follow inoo dhaha. Adinka ay umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.